Allahu akbar, Allahu akbar.
Allaha u naxariistee, waxaa aas qaran loogu sameeyey degmada Xariirad ee gobolka Salal marxuum Abuukar Xasan Guuleed oo ahaa maayirkii hore ee degmada Xariirad ee gobolka Salal oo daad ku qaaday dooxa Abbas ee dhinaca bariga ka xiga degaanka degmada Boon una jira 5 kilomitir. Marxuumku waxa uu ka mid ahaa wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirasaaq Waaberi Rooble, oo isaga iyo saddex kale ay ka badbaadeen geerida marxuumkaasi ku timid kadib markii baabuurkii ay saarnaayeen uu daad ku qaaday. Waxaana marxuumka aaskiisa ka qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirasaaq Waaberi Rooble, mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, maayirada degmooyinka Boon, Boorama iyo Qunujeed iyo mas-uuliyiin ka tirsan golaha degaanka ee degmooyinka kala duwan ee gobolkan Awdal.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Gaadhiga waan wada saarayn, tii Allah ku dhacday.
Ilaahay jannadii firdowsa ha geeyo wasiirka iyo intii la socotay, astaaftiisii iyo walaalihiiba. Ilaahay ha caafiyo iyagana, caafimaad siracna ha siiyo iyagana, waan u ducaynaynaa. Intaa kadib waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa in alle intii soo ajiibtay ee aasaa ka soo qayb gashay oo uu ugu horreeya abaabulkiisa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, oo xalay Boorama iyo Hargeysa wixii joogay iyo Saylac wixii joogayba soo abaabulay, deedna la soo diray oo farriintaa reer Xariirad iyo reer Awdal iyo reer Salalba tacsidaa naga gaadhsiiya yidhi. Isagana tacsidii baanu idinka sidnaaye, naga guddooma.
Intaasba waxaa inaan kala qayb qaadanna ay ahayd bulshada reer Xariirad geerida ku timiday, waana runtii marxuumka uu inaga wada dhintay.
Gaar ahaan degmada Xariirad, gaar ahaan qoyskiisii, carruurtii uu ka tegey, Ilaahay samariye iimaan ha ka siiyo.
Maayarkii degmada Xariirad oon ka tacsaynana qoyskii iyo qaraabadiisii iyo eheladiisiiba, Ilaahay inuu samariye iimaan ka siiyo.
Allah u naxariistay marxuumka Abubakar Xasan Guuleed oo ahaa maayarkii Xariirad.
Abubakar Xasan Guuleed Allah u naxariisto, Jannatulfirdowsna meel fiican Allah ka dhigo.
Oo nin maxaanku odhanyahay afgaaban ahaa, nin wanaagsan ahaa, Ilaahay u naxariistee, oo xalay daad ku qaaday dixda Abasa laydhaha Boor iyo Quljeed u dhaxaysa.
Naxdin baa meesha ka dhacday, geeri naxdin leh. Waxaan ka tacsiinaya qaranka Somaliland. Waxaan kaloo tacsi guud u dirayaa dhammaan maayirada dalka.
Allah u naxariistee marxuum Abuukar Xasan Guuleed degmada Xariirad ee gobolka Salal waxaa taariikhdiisa ka warramaya oday dhaqameedyo tacsina u diray ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumkaasi.
Maxabad la timidna jannada Ilaahay maxabada ah ku geeye, waan u mahad celinaynaa.
Ninkii ugu aqoon badnaa, ninkii bulshada nabadeeyey.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa marka horraysa Ilaahay inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo.
Abubakar nin aad u cibaado badan buu ahaa, nin aad u cibaado badan buu ahaa.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.